Anagaa dilay saddex, ma dilin, laba weeyaan, laba dhimasho ah iyo mid dhaawac oo ugaadhyahana iyo laba mataqaanaa bahar samo oo dhimasho ah weeyaan. Ciise Walayn adeer ya.
Ciise Maxamuud baa tahay miyaa? Ciise Maxamuud baa tahay? Ciise Maxamuud baa tahay?
Ciise Maxamuud baan adeer, laandheere laandheere dhalay Majeerteen weliba.
Maxaa ku disheen marka?
War waanu diliba, kaa weyn baanu diliya, kaa dambeeya garajaamaca laleeyahay niyo.
Marka meel lagaa jecel yahay oo naruuriya nimca kuu taalo oo lagu leeyahay kusoo dhawow oo kaale fadhiiso oo wax walba hoo aad ka oradid, waa sidan oo kale, sidii neef baadi ah oo doqon cidlo ka helay ayaa maalinba mid birta laga aslaya, maalinba mid birta laga aslaya. Kama waantoobaane harti harti walaalnimo ma jedhan dabakuus saasay u daba ordayaan oo ugu daba dhuhlaynayaan. Maantana qayladoodii iyo waxa weeyaan oohintoodii iyo baroortii ay ku caanbaxeen, baroor wiishta aynu ugu magac darnay, ayaa miidhiyaha yaala. Rag bay naga dileen, rag bay sidan ka yeeleen, rag bay birta ka asleen. Masaa welibana hadal waxa loogu daray bahdil ah, bahdil ah. Gacanta waxaa ka daranba hadalka bahdilka ah, xabadda waxaa ka xanuun kulul hadallada qaar aan abidkaa kaagu inoo warkaa kaagaga taagnaada, waran aan kaagu in ahaado. Waxaa la yidhi welibana kaa xunee maad aragtay sawirkiisu ku daba yaalo, waa kii garaadlaawo jaamice ayaanu birta ka aslaynaa markaanu doonno. Haye, halkaa lagagama hadhine, bal waxa lagu daray ila daawada.
Dalkan tuugga ah oo beenlowga ah oo khaa'inka ah hadduu inkaar leeyahay, Yacquub Siyaad ba ku dhacay, ama kanaa tuug noqonaya ama Yacquub Siyaad baa tuug noqonaya. Bahar sameeyey bilaahi talaahi waa raxaween wey. Ilaahay oo khayrsi, ilaaha uu fuji, ilaahay meeqasad annaga Majeertana qorsaaran ugu hay war ma kan dacaynta meel ku gaareen.
Markaasaa welibana iyadoo TikToki lala joogo baa kuwii ay saa u daba ordeen u dhowdhow lahaayeen hoday ee garaadadeeda lahaayeen baa kabaha lala dulmaraya, views habeen kasta lagu raadsanaya. Kani waa kii ay shalay toolo uun Laascaanood kusoo dhaweynayeen, inta diiradeeru dhiimeen kulahayn wataa Gooja Cadde, raggii waan is hortaaganahay, raggii waan is horjeednaa. Haye, walaalnimadii wada dhalashadii meeye? Dhan walba waa laga bahdiloo kabaha lagala maray. Waxay maraysaa maanta in Garoowe dhexdeedii intoodii joogta sidii la doono laga yeelo. Yah, waad ogeydeenoo kuwii xildhibaanada kusheegii awalba waxa weeyaan danta laga lahaay ahayd in doorasho in qasab iyo xoog iyo awood lagu soo xushay, oo ku garaadadan leedhi inteer afka marsada oo shibdhaha sida allaale sidii la doonaa laga yeelay. Qodobadaad ila aragteen iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijkeena maanta idigu hayaa, balse marka koowaad share-tee like-tu waa hiil qarani. Sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho fogee oo share-tee like-ta ku qabo. Bilaa calaykum, idinkaa idiga fadhiyaaye. Baryahana waan maqnaa, muddo bil ku dhowba waan maqnaa. Waayaha iyo waqtigaa ninka raggaa marmarka qaar qarya, howlo badan baa igu furnaa, weerar culus baa laygu soo qaaday, hadday ahaato dhanka YouTube-ka iyo dhanka waxa weeyaan page-kaba. Waan xanuunsanayay markii la ogaaday inaan sirriya lahay, howlo badan ayaa igu furmay, balse alxamdulilah maantaba way kan page-kii unbaa in yar hawli ku harsan tahay, laakiin YouTube-ka uu caafimaad qabaa. Ta koowaad ee wax walbana aan kaga awood sarreynaya waxay tahay in aydu share-tee like-ta mar walba muuqaal aynu leenahay uu kusoo gaaro aad walaalow ku qabatid. Reer Somaliland, subscribe-kana channelka inoo saaro, haynaga iloobina. Haddaba si kastay ahaataba, waxaan idiin sheegayaa in aydu mar walba aydun garabkayga ahaataan. Intaa idinkaa laydiga helaa gobgobi dhashay.
Maamulkiisa.
Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo aan ugu soo guda noqdo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, dee bahdilku iska socdaa. Halkan waa birta lagaga aslaya, halkan afkaa waxa weeyaan oo ah xabad iyo rasaas iyo waxa weeyaan dididaabka weyneyda lagaga aslaya. Dhan walba walaal walaal walaalkay lahaayeen saa u daba dhohdhohlaynayeyna halkii laga jeclaa intuu ka keenay idhi kaalaye hoday ayaa waxa weeyaan maantana kabaha la dulmaro, waxba umuu reeban.
Raggan la iska laynayo, saddex nin baa laga dilay Dhulbaante maanta Garowe. Waa la xasuuqay Dhulbaante. Ma qarinayo, Hawiyaan baraya, Soomaaliyaan baraya, Isaaqaan tusaya. Hadday aarsan waayeen, garaadka Sool baa sugaya.
Anaa jooga Garowe, ma garat?
Waa gar.
De kolba arrintaas waa arrin dhaba oo ka jirta magaalada, ma garat?
Waa gar.
Waana arrin xaqiiqa, wax macnaha dee hadda la oran karo oo been baa la sheegaya, waxaana la sheegaya, waxaana qabiilkanaa tahayo Warsangeli waxba kama gelinay. De waa magaalada annagaa joogna, arrintaasna waa arrin ka jirta magaalada, ma garat?
Waa tahay, saasaa loo gelayaa, aygaasaa laga yeelayaa. Wax allaaliya waxay samayn karaan iyo far allaaliya far ay taagi karaan ma jirto. Haddii farta taagana farta laga jaraya, cunahana waa laga baraynaya, waa loo raacinaya. Maalin walba waa hawl haysata. Inta islahaayeen qariyana Waxa weeyaan way qarsoomi weyday, bannaanka imanaysaa, waxba isqarin maayaan, oo sababtoo ah raggii sidan ka yeelay ayaa ku caddaynaya oo ku diganaya, oo welibana kabahana lasii dulmarayo, buudkula sii tumanaya. Iyaguna TikTok inta wada imaadaanba ilan waa baroor weysho, waynu garananay halkaa baroortoodu isqabsatay, rag iyo dumarba baawe baadaasaa la hayaa, af la isku dari maayo, itaalna lama hayo. Waa halkii aad maqasheene hore, afka nool itaal baranbaro, waaba caynkiiba, waaba tabnigiiba. Ya maalin walbana waa mid haysata Laascaanoodna. Waxa weeyaan maalintii la doonana waa laga baxaa oo waxaa la tagaa Garowe halkaa marka hawle ka jiraan, oo halkii yareedeeda ma garanaysaa ay odhan jireen dhulkii udgoonka, dhul udgoonna maahe, meeshan saxaraa ayaa lagu noqdaa. Marka dambena waa loo imaadaayo, sidii la doono ayaa laga yeelaa. Waxa weeyaan marka aad halka lagaa jecel yahay, aad sharafta ku leedahay, karaamada ku leedahay, aad ka oradid, nafsigu haba soo gurgurto, haba soo raaga, maalin walba labada lugood dhab ku siiyaaye, nafsigiibaa haya tuumbadii ay jiqi jireen malabka ahayd, hawlihii wixii ay iyagu iska jareen ay beerkaga istaageen, iyagaa cunahaas qabteen, tiibaa maanta hayso. Gaajona way u dheertahay, gaajo ayaa u dheero, baktiga ayaa u xalaala.
Waxaad ka sheekeynaysaa askar yar.
Maxaad marka rabtaa reerka ku diraysaa walaal? Reerka waa tole, maxaad rabtaa? Miyaa ka adkaateen?
Garowe maba imaan karaan ma Dhulbaanta Garowe ma hooyadood baale, maxay Garowe kasoo doonayaan inaadeer?
Waa run, Garoowe adeer dameydinkaa leh ma lihidin. Maxay idinka doonaysaan? Asxaan iyo waxa weeyaan wanaag iyo naxariistoonna idiima taaloo laydima haye. Maxaad ka soo doonaysaan? Waa warcad yaa haddii wax idiin ogol yihiin, walaalihiin yihiin, ya maalin walba danaysiisbaar lamuu taagnaadeen. Halkan yar ee maqaaxidan yar ee laynagu dhinac shidayo aynu damino, maalin walba lamagu taagnaadeen. Laydima asleen, birta laydigama asleen. Weligiinba waayihiina iyo waqtigiina waxaad ku qaadan jirteen in madaxa laydigaga taagnaado, saraba aydaan u qaadin. Ya taariikhdu way qoran tahay. Daraa doolo unba ahayd oo may fogeyn markii dumarka Dhulbahante Garoowe iyo waxa weeyaan intaa la halmaasha ay raggaa aad waxa weeye isku dhejinaysaan, isku xoqsaan ay degan yihiin, inta la qabtay lagu xasuuqa, weliba naasaha laga jaray, naasaha laga gurayey ee birta laga asleynayay. Shalay unbay ahayd, may fogeyn, waqti fog maaha adeer. Waatana way muuqataa maantana dee tii unbaa taalo. Weligiinba sidii la doono ayaa laydiga yeeli jiray. Yaa halkii laydigu soo dhaweeyey, laydiga soo dhaweeyey, laydin yidhi fadhiista, laydin yidhi cuna, laydin yidhi cabba, laydin yidhi waxa weeyaan caynkan ahaada, ee gobolladii kale idinla mid ka ahaaye waxa weeya Somaliland cashuurtoodii inta laga soo qaado laydigu dhisay, laydigu horumarinayay, waa idinkii maalin cad qoriga dabkale laydigu soo dhiibay, intay deegaankii lagu soo qabteen haddana la soo yaacay. Ha maanta markaa tanigu abaalkiina sidan laydin golo. Hartiyow, harti macaanow, harti subagow, harti barikuusow, mee watan baridii kuusnayd duldhiga laydigu bareenaye ee waxa weeya birta laydiga aslaye, mee de walaaltinimadii? Doqontu ilaa iyo waxa weeyaan qacda la maqashiiyo oo qow laga yeedhsiiyo mooyaane waxba ma fahanto, waxna ma dareento. Kuwana wayba kasii dareereen oo doqon dheg weyn oo aan horeba u kicinba. Way taallaa uun, bartii bay taallaa, qacdu kaga yeedhay ee dhebiga lagu qoray unbay taallaa, kamaba kacday, way hawaarsi weyn tahay. Baq halkaasay fadhiisatay, maalin walba halkaasi ka cabaadaysa, way ka barooranaysa halkan midhigee wada haysta masaa. Welibana looma aaba yeelin, looma aaba yeeline. Kuwii leefleefe ee hareeraha ee meel kastay kusoo dhaweynaya ilahay wataa Goojacade baa haddana kabaha noo sii dulmaro, waxay usii raaciyeen hadal xabadda ka kulul.
Isaaq naga xoreeya, hoogayo ba'ayay. Ilaahay bahrar sameeyey, bilaahi talaahi waa Raxaween wey. Ilaahay oo kheersi, ilaaha u fuji, ilaahay meeqasar waa annaga majeertana qorsaar nagu haya. Caawa waa 6dii bishii February weeye 2024-tii, laakiin 2023-dii maalintay ahayd nin baa la tusaya caawa beenlow ah oo Ilaahay ka furtay, oo aan weligii kelmad xalaala aan sheegin, oo ummaddana aan weligii u cadaalad faray. Ninka reerkiisa u cadaalad fali waayey, ummad kale inay cadaalad ka fisho waa ayaan darro. Xataa ka xishoon maayo. War dad aqoon leh baa jira. War kelmaddan waa lagaaga daba imaanayaa, war waa lagu soo ceebeyn doonaa. Fataalkan tuugga ah oo beenlowga ah oo khaa'inka ah, odaygaani waa qof baahan weeye. Qof baahani gob maaha, nin baahan gobna maaha, xalaalna maaha, Ilaahayna ma yaqaan, rasuulna ma yaqaan.
Laa ilaaha ila Allah. Ninka kabaha lagula tuntay waa ninkay caabudayeen ee saa u daba ordayeen ee waxa weeyaan yidhi gala dagaalka.
Waa qofkiibaa sidaa loo gelaya oo haween walba welibana la caadaysto, kabaha lala dulmaraa, oo viewska waxa weeyaan lagaga dhilqistaa, oo waxa weeyaan giftiga lagaga dhilqistaa, oo si allaaliya sidii la rabo laga yeelay. Welibana TikTok ku dhaata maaha, ilaa Facebook, ilaa YouTube. Ninkana waa ninkii shalay toosaan horeba idigu sheegay ee Laascaanood kusdhawanaynta diiradeedu wataa ka ojacatay, wataa maxay arigad isku soo halkan sidan dheh, halkan caynkan dheh la lahaa, ee sidaa loo daba orday, kabaha loo dhaqayay, ee dhan walba laga leefeeyey. Waa ninkii, subxaanaka ya cadiim. Iyagiina calaa dumarkooda halkan TikTok ka qaniya wadaa. War sidaa layna yeelay, war maydaan rag ahayn, war maydaan xiniya lahayn, haye.
Walaala, ninbaa maanta Garoowe laynagaga dilay. Bahar Samay, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca meel kasta aad joogtaan. Walaalo, waa inaad ii keentaan madax Ciise Maxamuuda, waa inaad ii keentaan madax Ciise Riyoola, waa inaad ii keentaan madax nin kaba Ciise kaba siliga inaadeer, waa inaad ii keentaan. Ma fahanteen? Bahar Samaay, waa idinkaa idinla hadlaya walaalo, si gaaraan idinla hadlayaa. Anigu dhiiga shisheeye kama samro walaalo, ma fahanteen? Ninka darada Garoowe loogu dilay, maxaan tidhahay, macna darada loogu dilay inaadeer, waa ninka Ciise Maxamuud, waa inaad madaxiisa ii keentaan. Ma fahanteen? Ku duula mooyaane, wallaahi baan.
Yay la hadlaysaa dee? Qaar aan xiniyaba ku jirno, mar hore la xiniyey, siboo la dhufaanay sidii neef geel ah la dhufaanay gebigiisaba ayay la hadlaysaa. Ay is leedahay bal dhiigu inuu in yar uun uu ku diiro, oo waxa weeyaan hal percentage uu hal gaadho, one quraata, bal wax kalaba ha ka sugine, intaasun bal inuu gaadho, intay in yar diiraan ay laba riyood soo xadaan oy bireeyaan, bal hadalkaagu yaa meeluu ha gaadho, oo waxa weeyaan laba uun ha kiciyo, laba riyoodna soo xado bireeya. Halkaasay ka maraysa wabaa, dumarkooga baa halkaa ka qaniya, iyagii saasay usoo wada andhawan yihiin. Waa iska waxa weeyaan dad aan waxba la iskaga tirinayn, dad waxa weeyaan gebigooguba sida xoolaha la iska dareeristo, markii la rabo la iska bareeyo, markii la rabo lagu shaqaysto, lagu xamaasho, si walba laga yeelo. Dadkaasay iyaduna isleedahay bal hayara diiraana kici, oo intaa halkaas soo fadhiistay muuqaal ay soo dubtay ay labadaa ka daadatay labadaa. Subxaanaka ya cadiim.
Maxaan tidhi? Oday dhaqameed ha dhegaysaninina, garaad ha dhegaysaninina. Garaadadu hadday naf leeyihin, wiilasha intay dab iyo colaad dhinac walba kaga shideen ayaa iyagii maxay ka bixi waayeen? Snaashnaashii marba meelay timashlayn u tagaan ka bixi waayeen. Maantana waa inaad Garoowa gilgishaan. Ninkiinu 100 nin wuxuu dhiqmaa Ciise Riyoole, ma fahantay? Madaxiisiiba aniga imara diya ima marto, wada hadalla ima maro Baharsamaay.
Waa runteed, maalinba mid baa ku dul guursanaya, maalinba mid baa diyaarad ku dul raacaya, maalinba mid baa meel tegaya. Waxa weeyaan wix yaraaye ummadda ay kasoo ururiyeen daasadee loo siyaacayeen akoonada ku shubteen. Laascaanood maanta baahida iyo gaajada taalla, dadku inay iscunaanba in yar u jiraan, in yar. Sababta maxaa dhex yaala? Dhaqaalihii soo geli jiray ee ahaa in gobollada kale Somaliland cashuurtii laga soo qaaday ee lagu korin jiray ee wax lagu siin jiray waa iska jiraan. Halkii kale way marse Baklandna waxaa fadhiya danaysin sibaan oon buskuldhiiqu dhaafin, lacag hadalkeed daa, inuu wax yar usoo tuurtuuro warkeed daa, buskuldhiiqaan dhaafin, karaatoonta wuu xaraystaa, meel buu rasaystaa. Marka halkee wax ka helaya? Halkee ay wax ka helaya? Maalin waxaa arkay qofka lugeynaya xitaa iyadoo la cashuuray, iska lugeynaya lugtiisa la cashuuray oo lagu lacag ka keena, mise qof lugeynaya la cashuuraa? Waxaasoo kale maynaan arag. Halkaa ayay ka maraysaa, meel walba saasay wabaadaa uga hayaan.
Innaga maxaa inoo meel yaalla? Puntland ma cuna waxeeda nasii baanu ku jirnaaye, ama aan ku biirno ama aan ku biirno oo inaga daaya. Etoobiya maanta hub inagu soo bixinaysa oo ciidan igu tababaraysa oo waxa weeye dhaqaale inagu bixinaysa oo doonaysa inay deked ku bedelato arrintan. Maxaad inoo haysaan? Dowladda federaalka heshiis ma la tihiin? Maxaad ii haysaan today? Jamaahiir, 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 waa maxay jamaahiir?
Iyaga laftarkooga isku cadaynaya oo isbahdilaya oo dhan walba waxa weeyaan wabaadaa ka haya, oo waxa weeyaan wallaahi bilah Somaliland sanadkiisa wiiq bay ka geerisay, wiiq cunaqabatayn min Allaahi yaa weeyaan tan oo kale, cunaqabatayn min Allaahi. Haddaad maqli jirteen maxay baa la cunaqabateeyey, waa tan haddabana cunaqabatayntii rasmiga ahayd. Saasay ku socotaa, abidkeedna caynkaasay ahaanaysaa ilaa iyo inta laga muslimeeyo afgaal iyo af muslim miduuna la imanayo. Halkaasay hawshu ka soconaysaa. Waxa weeyaan karbaashku wuu soconayaa, dhibigu wuu soconayaa, iyagu neefkaa xune ee waxa weeyaan dhegaha adag le dhega beelay, il markii la doono la dareeristo, markii la doono la biraysto, markii la doono la gatay, sida allaale sidii la rabo laga yeelo ayuunba iska aanay. Halka dheg weyn hasoo walbahaarto.
Ii sheega tolkayow, kaarka siyaasadda ee maanta Geeska Afrika ka socda maxaad ka haysaan? Shalay toloba in waxa weeye Waxa weeye Sool lagu wareejiyo SNM. Ma taqaanaa meesha ka timi? Etoobiyay ka timi. Tudhena Etoobiya tii wadee. Maxaad haysaan, tolkayow? Puntland waa ka baxnay baad dhahdeen, haddana waad ku jirtaan. Dowladdii federaalka heshiis lama tiidin. Waxa weeye, ma garanaysaa, maamulkii SNM lama inaan heshino maynaa odhan. Wartiina haysta, tayadaan haysanaynaa. Waxa weeye maxaabiistaan idistina tayada noo soo daaya. Waxa weeye qaram Ingiriiskii baynu u hanjabnay. Xaggee waxa inoo yaalla? Maxaa inoo dan ah?
Waa la waashay, ma maqasheen? Qofkaasi u waasho maryuhuu dhigtay, maryaha unbay dirqa ku sitaan, maalina way dhigayaan, halkaasi hawle ka maraysaa. War haddaba si kastay ahaataba, insha Allah hawlahay igu furnaa iyo idinka garabkan idiga baahanahay iyo hawshadu halkan mariso iyo say wax yihiin, insha Allah muuqaal gaara baan idinkula wadaagi doonaa oo idigu faahfaahin doonaa, iyo raggii boqol boqolka doolar soo bixiyey oo si wanaagsan xogtoodii warkooga usoo helay, cadeymo buuxana aan kasoo helay. Wax walba waan idiin bayaamin doonaa. Sidaad muuqaalkan kusoo gaadho, garab weyn baan idiga baahanaya. Horta ka fogeeya si hawl walba aan waxa weeye dhinac ugu rido oo qofka mar walba gacan sarreeya aan u ahaado. Sharti laagti waa dhinaciina. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa muuqaal daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadaidmo, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiyo. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.